Shirweynaha heer qaran ee xuquuqda carruurta Somaliland oo muddo 2 maalmood ah ka socday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkaasi oo doodo badan laga yeeshay arrimaha daryeelka carruurta intii uu socday laga soo saaray gabagabadiisii warmurtiyeed ka kooban 18 qodob, kaasi oo ay warbaahinta u akhriday wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Ka hor intaanay wasiirku warmurtiyeedkaasi u akhrin warbaahinta, waxaa iyagu halkaasi ka hadlay Maxamed Cali oo ah wiil yar oo ku hadlayay afka carruurta Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh iskugu keenay xalfadan sharafta leh, markaasi lagaga doodayey waxyaabaha ay carruurtu xuquuq u leedahay iyo waxyaabaha markaasi baahiyaha asaasiga ay u baahan tahay. Xarumo fara badan oo markaasi gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka socdeeyey ka marka maanta looga doodayey maanta, shalaya maanta oo markaasi shirku soo afmeermayo. Halkan waxaan doonayey anigoo ku hadlaya afka carruurta xarunta daryeelka ee Maxamed Mooge. Ka Ilaahay subxaana watacaala baahida oo dhan dabooli karaa, laakiin waxa weeyaan in xuquuqda carruurta aada loo ilaaliyo, haddii ay noqoto xagga waxbarashada, haddii ay noqoto xagga caafimaadka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta qaar ka mid ah hay-adaha taageera carruurta Somaliland oo ay ka mid tahay hay-adda UNICEF iyo kuwo kale.
Carruurta dalkeennuna carruurta adduunyada bay la mid tahay, xuquuq buuxday leeyihiin, xuquuqdoodana waa in daryeelaa, hadday noqoto xagga dhowrista, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto adeegyada kale, biyaha, caafimaadka, qaybahaas oo dhan. Hay-adda UNICEF waxa ay ku jirtaa adeegyada dhinacyo kala duwan. Waxay ka shaqeysaa caafimaadka iyo tallaalada dalka ka socda inta badan, iyadoo la shaqeynaysa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Tallaalada waxaa hirgelisa hay-adda UNICEF, waxa ay dawooyin siisaa dhammaan MCH-yada dalkooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Maxamed Aadan Ilka Case, ayaa isaguna sheegay in warmurtiyeedka ay wasiirku akhriyi doontaa yahay mid qodobadiisu ay ka yimaadeen dadkii ka qayb galay shirkaasi oo ay carruurtuna qayb ka yihiin.
Qodobada ma isla garanay? Ma isku raacnay? Intii karaankeenna Ilaahay dartiya ma ka shaqaysiinaynaa? Waxaa laga maarmaan un qodobadeenaas inaynu hirgelino, ka shaqayno. Aad iyo aad baana dadkii ka shaqeeyo o dhan ugu mahadnaqaynaa. Halkaa shalay dowladdii Somaliland ee arrimaha carruurta mas-uulka ka ahaa halkaa waa kugu fadhiyey oo wasiirku ay mataqaan garwadeenka ka ahayd. Taasina waxay noqonaysaa taynu fulinayno hay-adaha caalamiga ah. Waxaan rabaa inayn fariintaa mar labaad ugu celiyo barnaamijkeennii carruurta ee kala socday. Halkaa laga bilaabo maanta kala socon maayo. Waa qodobada aynu akhrinay iyo qorshaha aynu isla dhignay. Xarumaha carruuraha mas-uulka ka ah oo dhan ee ka shaqeeyana waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay jasaayigiina khayr haydi siiyo. Qofka qof agoona daryeela dee waad garanaysaa ajirku leeyahay. Qofka ilmo yar waxtara abaalkiisa waad garanaysaan. Qofka qof curyaana waxtara abaalkiisa waad garanaysaan.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka akhriday warmurtiyeedka 18-ka qodob ka kooban wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinda Jaamac Xirsi, waxaanay tidhi:
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay samayso qorshe iyo miisaaniyad lagu fulin lahaa siyaasadaha daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta ee la ansixiyey. Qabyo qoraalka sharciga ilaalinta xuquuqda carruurta Jamhuuriyadda Somaliland lagu horgeeyo golaha wakiilada muddo 3 bilood gudahood ah oo ka bilaabmaya bishan Disembar 2018-ka si ay uga gutaan waajibaadkooda. Waa in la abuuro hagayaasha xarumaha daryeelka carruurta si loo sugo badqabka iyo horumarka ilmaha. In la dhiirigeliyo guurka iyo jiritaanka qoyska. In la abuuro sanduuq daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta oo ay ka qayb qaataan dhammaan daneeyayaasha xuquuqda carruurta. Waa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee arrimaha ilaalinta iyo daryeelka carruurta. Waa in si sanadle ah loo sameeyo qorshaha ilaalinta iyo daryeelka carruurta oo waxqabadka hay-ad kasta ka dhex muuqdo. Hal qodob oo runtii warmurtiyeedadan ku jiray oo ah in guurka la badiyo. Xarunta Maxamed Mooge caruur waxaa ku sugan hablo iyo inamaba leh. Waxaanu u guurinay inan ka mida carruurta xarunta ku nool oo qoysa oo reera. Wasaaraddu Oo qaan gaadhay. Markaa carruurta aynu had iyo gooraale darbijiifku, sidaad u ogtihiin, waxaa jooga qaar carruuro ku haysta bannaanka oo iyagii carruurtoodiiba ay joogaan. Maaha qof da'deedu ay ka yar tahay in la guursado, waa inan qaangaadha.
Shirkan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa ah ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku qabato ee lagaga hadlo xuquuqda carruurta Somaliland iyo daryeelkoodaba. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Som News TV, Hargeysa.